Habar Jeclo xalay u dambaysay iyadaan nin ka maqnayn, hal caaqil ka maqnayn, iyo guddidii iyo salaadiintii baanu shiray. Waxaan idiin ballan wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaaddo halka kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeennimo Sabtiha, bisha Sebtembar ay sii galay 28 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo xaalad markaasi iyo xiisad xoogan ka abuuray xilligan gobolka Sool, kadib markii ciidamo fara badan markaasi lagu arkay oo guud ahaanba xilliga markaasi ka madax ciidanka Somaliland, ciidanka SSB ayaa markaasi kasoo baxay deegaanadaasi. Waxaana la arkayay markaasi technico aada u xoogan iyo guud ahaanba markaasi ciidamo aada u badan oo Boqor Buurmadow uu sheegay xitaa in lasoo kordhin doono oo ay keeni doonaan maalmaha soo socda, markaasi halkaasi ay gaari doonaan. Sidaad maqlayseenba, technica cusub iyo weliba markaasi guud ahaanba in ciidamadaasi ay noqdaan ciidan awood leh oo halkaasi ka dhisan. Haddaba haatan maxaa soconaya eegi doonaa, iyo weliba dhinaca kale Khaatumo iyaga laftooda diyaargarow laga dareemaya markaasi guud ahaanba xiisada aada u xoogan ayaana markaa xilligan ka socotaa deegaanadaasi. Ciidamadii militariga Somaliland ayaa la isweydiinaya dadka qaar oo markaasi halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale iyagu hawshani halka ay kaga jiraan ayaa la isweydiinayaa, iyo weliba ciidamadan SSB ee iyagu ciidanka deegaanka ama ciidanka madaniga ah awood intee leeg ayay markaasi u leeyihiin inay ka hortagaan ama markaasi ay deegaano ka qabsadaanba ciidamada Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya markaasi ayaan eegi doonaa deegaanadaasi iyo weliba cidda usoo dhiibtay markaa tiknikada oo haatan sheegay inay soo gaadhi doonto deegaanadaasi Boqor Buurmadow, halka markaasi tiknikadaasi ay uga timid ayaan eegi doonaa. Iyo Rasaare Xamse oo markaasi arrimaha Geeska Afrika iyo weliba arrimaha xasaasiga kala hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo la kulmay sidoo kale xogayaha markaasi guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sidoo kale uu la kulmay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan qodobada uu kala hadlay markaasi. Saddex qodob ayuu kala hadlay marka labada hogaamiyaba. Waxaan eegi doonaa saddexda qodob ee markaasi xilligan uu la wadaagay markaasi Rasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliyiintaasi. Iyo rasaaraha Yuhuudda oo markaasi la kulmay fadeexad aada u weyn iyo weliba wejigabaxii ugu xumaa ee markaasi hogaamiye soo food saara, kadib markii laga dareeray khudbadiisii uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa markaasi la arkayay dhammaan markaasi madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay ayaa isaga baxay hoolka markii uu fuulay guud ahaanba Netanyahu inuu markaasi ka khudbeeyo uu doonayay halkaasi. Waxaana guud ahaan madaxdu ay isaga baxday guud ahaan goobta ama hoolka markaasi uu ka socday shirku, taasi oo tusaysa markaasi in ninkani dunida markaasi uuna xilligan uu guud ahaanba uu ka yahay gacanku dhiigle iyo weliba nin dhibaato weyn markaasi xilligan geysanaya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan iyo weliba xilli ay Bariga Dhexe markaasi xilligan wajahayso xaaladii ugu xumayd, magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lebnaan ayaa saacadihii ugu dambeeyay la arkayay in dhammaanteed markaasi ay uu qariyay qiiq iyo uuro kadib weeraradii ugu xumaa oo markaasi ka soconaya gudaha magaalada markaasi Bayruut. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xilligan laga dareemayaa xiisad aad u xoogan gobolka Sool kadib markii deegaanada markaasi ku dhow difaaca markaasi ciidamada Khaatumo ay ku jiraan ayaa la tilmaamay inuu maanta gaadhay markaasi Boqor Buurmadow. Waxa uu aada ugu dhawaaday markaasi goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada markaasi deegaanka ee Khaatumo. Waxaa sidoo kale dhankaasi jooga ciidanka deegaanka madaniga ee SSB iyaguna markaasi la baxay. Waxaana la dareemayaa markaasi labada ciidan inay aada isugu dhow yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay Boqor Buurmadow inay keeni doonaan markaasi hub iyo weliba saanad hor leh oo ay deegaanadaasi markaa keeni doonaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa guud ahaanba xilligan Boqor Buurmadow ciidamadan uu isagu markaa isku toosiyey ee ciidanka SB la baxay, halkee markaasi ayaa looga keenaya markaa guud ahaanba saanadaasi ciidan ee aadka u xoogan ee uu sheegay markaasi inay soo gaadhi doonaan jiidaha hore maalmaha soo socda? Wararka qaar waxay sheegayaan in Boqor Buurmadow markaasi saanadan inta badan markaasi uu ka keenayo dhanka wadanka Imaaraadka Carabta, iyo weliba markaa Imaaraadka Carabta oo u ballan qaaday in uu la dhisi doono ciidankaasi SB. Ciidankan SB waxaa laga rabaa inay noqdaan ciidan markaasi awood leh oo deegaanadaasi ka dhaqaaqa. Marka doorashada Somaliland ay dhacdana kadibna ciidankaasi ay noqdaan ciidan markaasi la qarameeyo oo sidooda markaasi lagu dhiso, ciidanna markaasi laga dhigo oo guud ahaanba lagu daro ciidan kale oo cusub, kadibna ay noqdaan ciidan sidiisa ku jira. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba haddaba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu inuu xilligan ka qayb qaadanayo guud ahaanba dhismaha ciidankaasi SSB la baxay. Waxaana taasi la tilmaamay inay keeni karayso guud ahaanba in Khaatumo markaa xaalad halis halkaasi ay ku geli karayso.
Wuxuu sheegay Boqor Buurmadow in iyagu ay mar walba nabad iyo xasilooni markaasi ugu baaqayaan, balse haddii ay markaa diidaan inay deegaanadaasi markaa iyagu isdifaaci doonaan oo ay samaysan doonaan markaasi difaacooda u gaarka ah ee deegaanadaasi. Inkasta oo guud ahaanba la tilmaamay in ciidamadan SSB markaasi mar walba ay xoogeystaan ay guud ahaanba noqon karayso in la tabo doorkii ciidamada militariga ee Somaliland iyagu deegaanadaasi ay ku lahaayeen. Ma jirin markaas Somaliland dhowr iyo soddonkaas sano ee jirto ciidan ka madax bannaan ciidanka markaasi Somaliland ama ciidanka qaranka, ciidan aan ahayn oo markaas ka dhaqaaqay meelo ka mid ah Somaliland. Waana markii ugu horreysay markaasi la arkayo ciidan guud ahaanba ka baxsan ciidanka Somaliland oo iyagu ama ciidanka militariga aan idhaahdee oo iyagu markaasi sidooda u dhaqaaqay. Inkastoo ciidankan SB aanay ahayn ciidan markaasi ka baxsan xayndaabka ciidanka militariga Somaliland, waxaa ciidankan ay hoos tegayaan markaasi ciidanka militariga Somaliland ayaa laga xukumaa. Ma aha ciidan ka madax bannaan oo iyagu si gooniya guud ahaanba u howlgalaya ama si gooniya markaasi wax u sameynaya. Waa ciidan ay ku dhex jiraan markaasi ciidankii militariga Somaliland oo sidooda looga iyo sidii xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulan la qaatay markaasi madaxweynaha wadanka Joe Biden iyo sidoo kale xogeyaha markaasi Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu kala hadlay markaasi xiisada ka taagan gobolka iyo weliba xaaladda markaa xasaasiga ee xilligan Geeska Afrika uu wajahayo. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi labada dhinacba la wadaagtay in dowladda Itoobiya ay duulaan xooggan markaasi kusoo qaaday, isla markaana ay doonayso inay qaadato qaybo ka mid ah markaasi dhulkeeda. Waxaana Qaramada Midoobay sida xoguhu nagu soo gaarayaan ay la wadaagtay intaasi aynan suurtagal ahayn, isla markaana uu jiro axdi qabanaya markaasi dowladda Itoobiya oo aynan dhaafi karin, kaasi oo guud ahaanba laga yaabo in guud ahaan Qaramada Midoobay ay adeegsato. Kulanka labada mas'uul waa madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istiraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda taageerada joogtada ah ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu iyo weliba madaxweynaha ayaa Biden ayaa mar kale markaasi xaqiijiyey madax banaanida iyo midnimada iyo markaasi gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo qiray inay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi markaasi war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Dhinaca kale, waxaa Qaramada Midoobay ay sheegtay in wixii ay kala qaban karto markaasi ay kala qaban doonto guud ahaanba markaa Soomaaliya in ay ka horjoogsato markaasi dowladda Itoobiya inay xilligan xadgudub ay ku sameyso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in guud ahaanba kursiga markaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2025-ka ilaa iyo labada kun iyo markaasi 26-ka in la isku diyaarinayo, iyadoo oo Soomaaliya ay isu diyaarinayso inay la wareegto xubinimada kursigaasi oo markaa waqtigaasi ay qabsato. Waxaa kale oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM iyo xogaha markaasi haatan sheegayay in meesha laga saari doono oo Qaramada Midoobay markaasi aynan rabin in howlgalkaasi meesha laga saaro. Waxaana wararka qaar ay soo baxayay ay sheegayeen in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligan markaasi ayna isku fiicnayn, arrimaha keenayana ay yihiin guud ahaanba in xafiiska UNSOM ay dowladda Soomaaliya rabtay inay meesha ka saarto ama ay xidho, walow markii dambe laga diiday oo ay joojisay dowladda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.